Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halawaalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono the latest sport news, wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Ciyaaryahan James oo ku biray Leeds, William wuxuu ka yiri. Waxaan soo kaleeti eegi doonaa sababta macalin Thomas Tuchel uu soo qaatay ciyaaryahan Saul Niguez ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleeti waxaanu diiradda saari doonaa, wow, ciyaaryahan Varane iyo Sancho laga qabo rajo inay saftaan kulanka Newcastle. Iyo sidoo kaleet waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Greenwood. Wow, haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan mita like nagu dhalagela. James ayaa ku biray naadiga Leeds United oo ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka Premier League. Ciyaaryahan James ayaad moodaa inuu ka waayay boos joogta naadiga Manchester United, wuxuuna go'aansaday inuu iskaga tago si waxaad doonayso. Naadiga Leeds ayaa waxay ku qaateen ciyaaryahan James adduun dhan 25 milyan, waana ciyaaryahanka ugu horeeyo ay United lacag ka faa'iiday tan iyo 2005-tii. Sidoo kaleeto ciyaaryahan James ayaa aada ugu farcay ku biiritaankiisa naadiga Leeds United. Isagoo lahaa wargeyska The Daily Star ayaa wuxuu sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu soo ciyaaray naadiga Manchester United. Iminka ku biiritaankiisa naadiga Leeds United ay u tahay sidoo kaleeto farcad weyn aan lasoo koobi karin. Wuxuu yidhi ninkii safarkayga ayaa bilaabanaysa oo yidhi. Ciyaaryahan James ayaa wuxuu ciyaaray naadiga Manchester United 74 kulan, 9 gool ayuu u dhaliyay, sidoo kaleetana sagaal kale ayuu ku lug lahaa. James oo u dhashay dalka Wales ayaa wuxuu sidoo kaleeto sheegay in kulanka soo socdo ay kooxdiisu la ciyaari doonto naadiga Liverpool uu aada ugu faraxsanahay, lagana yaabo in kulankaasi uu ku bilaabo macalinka kooxdaasi ee Leeds United ee lagu maxaawaro Marcelo Bielsa. Tababaro Bielsa ayaa soo kale sheegay in imaatinka James ay kooxdu faa'iido weyn u noqon doonto, lagana yaabo kooxda inay sii joogto waqti dheeriya horyaalka Premier League, sida ayuu sheegay wargeyska The Sky Sport News. James ayaad moodaa runtii inuu yahay ciyaaryahaan mustaqbal kule kubadda cagta, waana ciyaaryahaan runtii ay da'diisu tahay iminka 23, ayna u baahantay naadiga Leeds United. Dhan kale waxaan eegaynaa arrin la yaable runtii. Gool ilaaliyaha naadiga Manchester City ee lagu magacaabo Anderson ayaa sheegay in uu bedeli karo ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka dhaqaajiya naadiga Manchester City kana ciyaara qad ka dhace. Aad moodaa iminka inuu dhaawac ku maqan yahay. Waxaa soo kaleeta ay u duuleen xaggayo magaalada Barcelona, isaga iyo Foden xaggaas ay kusoo qaadan doonaan daawooyin wanaagsan. Marka ciyaaryahan Anderson ayaa sheegay runtii inuu ka ciyaari karo qadka dhex haddii loo bahnaado, uuna awood u leeyahay inuu bedelo ciyaaryahan De Bruyne. Tani ayaa dhacday runtii kana dhacday naadiga Manchester City 2005-tii, kadib markuu ciyaaryahan David James, goolyaalyaha naadiga Man City, uu ka ciyaaray weerarka. Aad moodaa runtii inay taariikh u leedahay naadiga Man City inay gool hayuhu ay ka ciyaari karaan boosaska loo dheerada haddii loo baahnaado. Anderson isagoo ka shidaal qaadanaya arrintaasi ayuu sidaa yidhi. Muhiimadda weyn aan dhihi karno ee tababaraha naadiga Chelsea Thomas Tuchel uu la soo socday ciyaaryahan Saul Niguez ayaa ah in dhaawaxa gaaray ama dhaawaxa la filayo in uu la tacaalayo laaxibka kooxdaasi ee Kante. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara qadka dhex buuxin karaa booska ciyaaryahan Kante, hase haatee macalin Tite ayaa doorbiday inuu Saul u arko inuu yahay bedel aada u wanaagsan ciyaaryahan Kante. Ciyaartoyda la filaya inay bedeli karaan ee ka ciyaarta ama joogta naadiga Chelsea waxaa ka mid ah ciyaaryahan Jorginho, Mateo Kovacic, Loftus Cheek, Barkley, Chalobah. Waxaa soo kaleeto booskaasi buuxin karo ciyaaryahan Saul Niguez. Saul Niguez ayaa runtii ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka, uuna ciyaara naadiga Atletico Madrid. Ee kooxda Blues ayaa si amaah soo qaateen ciyaaryahankani. Dhan kale haddii aanu eegno, waxaa jira, waxaa la sheegay in ciyaaryahan Kante ay macquul tahay inuu sidoo kaleeto mari doono qalin. Xagga iyo Manchester haddii aan eegno, ciyaaryahan Varane iyo Sancho ayaa laga raja qabaa inay saftaan kulanka Newcastle United. Labada ciyaaryahan ayaad moodaa in siba ciyaaryahan Varane kulanka ugu dambeeyay ay xulka qaranka Faransiiska ay 1-1 la dhaafi weysay xulka qaranka Ukraine oo ciyaaryahankaas uu safan, kaasaad mooda in 100% uusan ciyaaryahankan uusan wanaagsaneyn. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa waxa uu sidoo kaleeto uu ka maqnaa kulamada ciyaareen ee xulka Ingiriiska, kaasaad mooda sidoo kaleeto in shaki la geliyey inuu ciyaaro kulanka kale ee Newcastle United ay ciyaari doonto naadiga Manchester United. Warka kale oo farcadda leh ayaa in kulanka Newcastle la filaya inuu safto ciyaaryahan CR7 Cristiano Ronaldo.
Waxaan mooday in iminka ay taasi ay u noqon doonto United war aada u farcadgeliya. Dhan kale, ciyaaryahan Greenwood ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka bisha, the player of the month, bishii lasoo dhaafay. Ciyaaryahan Greenwood ayaa saddexda kulan u ciyaaray naadiga Manchester United saddexdiba gool ka dhaliyey, waana ciyaaryahanka ugu horeeya oo da'diisu ka yartay 20-ka sano oo ku guuleysto ciyaaryahan ku wanaagsan bilaha horyaalka Premier League haddii la eego. Dhan kale, sidoo kaleeto ciyaaryahan Greenwood ayaa dhaliyay 20 gool isagoo da'diisu ay ka yartay 20 sano. Sidaa waxaa sameeyay dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin Michael Owen, Wayne Rooney iyo Bob Fowler. Marka Greenwood ayaad moodaa in mustaqbalisa kubadda cagta ay tahay mid aada u wanaagsan, rajadiisuna ay tahay mid runtii la dhihi karo 100% waa mid aada u wanaagsan, inkastoo tababaraha xulka qaranka Ingiriiska uusan ciyaaryahankani ugu yeerin xulka qaranka Ingiriiska ciyaaray ciyaaraha lagu soo baxayo ee koobka adduunka, the World Cup qualifications. Greenwood ayaa sidoo kaleeto la filayaa inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda horkaci doonto naadiga Manchester United kulanka Newcastle ee garoonka Old Trafford maalinta Sabtida soo socoto. Kusoo laabashada Manchester United ciyaaryahan CR7 ma saameyn kartaa ciyaaryahan Greenwood? Xaaladadaasi waxaa la waadiyey tababaraha kooxdaasi ee Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu yidhi runtii inaysan wax saameyn ku yeelan doonin, labada ciyaaryahan baa yihiin laba ciyaaryahan ay u baahantay naadiga Manchester United. Ciyaarihii waa naga intaas caabay, meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaari, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta koogi doono the latest sport updates, wararka u dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa ee horyaalka Ingiriiska ayaanu eegdo dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara ee xagga iyo Koonfur America aad mooda in ganacsi lagu soo rogay, FIFA ayaana ka dambaysa runtii, balse daacwad ayaa gudbi. Waa su-aal runtii u baahan in la ogaado. Iyo dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa warar kale sporti oo dheerada ka yihiin ciyaaryahan Ramos, iyo weliba waxaanu eegi doonaa tababarkuu la bilaabay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, waxyaabahaan ka baranay iyo weliba waxyaabihii la yaab kale oo laga bartay ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, haddaad naga midtana like nuu dhiiragelisanee la saaxiibo wanaagsan. Ciyaaraha isreebka koobka adduunka ayaa la ciyaaray toddobaadkii aan soo dhaafnay. Aad mooday in horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub laga nastay, kaasaad moodaa in xagga iyo Koonfur America aad moodaa siba dalka Brazil ciyaartooydooda ayaad moodaa in kooxaha horyaalka Ingiriiska, the Big Six, ee kuwa ugu weyna runtii ay diideen ciyaartooydooda ay fasaxaan. Kuwaasaad moodaa in haddii ay dib u soo laabteen ciyaartooyda ay qasab ku tahay inay galaan 10 maalin oo karantiila. Kaasaad moodaa inta badan ay kooxuhu ku noqotay wax aan la aqbali karin, sidoo kaleetina ay dhaafi doonaan kulamooyin badan, siba laba kulan. Marka guddiga ciyaaraha Brazil ayaa waxay ka codsadeen FIFA inay coqotoyn kusoo rogaan ciyaartooydaasi. Naadiga Manchester ayaa waxaa kamid ah ciyaaryahan Fred ayaa seegi doono kulanka ay Manchester United la ciyaari doonto naadiga Newcastle United, kulankaas oo ka dhex dira Old. Sidoo kaleeto wuxuu seegi doonaa kulan kale Champions League United la ciyaari doonto naadiga Young Boys. Sidoo kaleeto naadiga Man City ayaa arrintaasi saameyn doonto, waxaana ka maqnaan doono dhowr ciyaaryahan uu ka mid yahay goolyalahooda koowaad ee Ederson. Waxaa sidoo kaleeto ka maqnaan doonaa naadiga Man City ciyaaryahanka warka u ciyaara ee Jesus. Waxaana ciyaartooydan ay seegi doonaan kulanka ay Man City la ciyaari doonto naadiga Leicester. Sidoo kaleeto waxay seegi doonaan kulan kale Champions League ay naadiga Manchester City la ciyaari doonaan naadiga RB Leipzig ee ka dhisan dalka Germanka. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola ka hadlay arrintani wuxuu sheegay in runtii tani ay dharbaaco weyn ku tahay naadiga Man City. Ederson ayaa ahaa goolhaya muhiim u ah naadiga Man City, sidoo kaleeta Jesus waana weerarka iminka aad mooda inay ku xisaabtamaan naadiga Manchester City. Inkastoo ognahay in Man City uu ka tagay ciyaaryahan Kun Aguero, laacibka weyn ee soo mara kooxdaasi, ahna ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta. Pep Guardiola oo hadalkiisii watay wuxuu yidhi runtii waa arrin aanan runtii aan u wanaagsaneyn, balse si walba ay noqoto kooxdu waxay isku dayeysaa inay bedel sameyso ayna kasoo kaban doonto kulamadaasi. Waxaa sidoo kaleete aan eegi doonaa ay arrintani sidoo kaleeto ay dharbaaco weyn ku tahay naadiga Liverpool. Liverpool ayaa la dhihi karaa waa kooxda ugu badan ay sameysay arrintani ay cunqabateynkii ay saareen guddiga FIFA. Liverpool ayaad mooday in dhowr ciyaaryahaan ay kulamada ay la ciyaari doonto Leeds weekend Champions League ka maqnaan doonaan, waxaana kamid ah ciyaaryahan Alisson. Alisson ayaa ahaa gool ilaaliyaha koowaad Ee naadiga Liverpool, waana midka u muhiimsan runtii. Waxaa soo kaleetay ka maqnaan doono naadiga Liverpool ciyaaryahan Firmino, waana ciyaaryahan ka ciyaar afka hore, waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah naadiga Reds haddii aad eegto. Sidoo kalete waxaa ka maqnaan doona mashiinka qadka dhexe ee Fabinho. Kulankay la ciyaari doonaan Premier League ayaa ah kulan derby runtii la ciyaari doonto naadiga Leeds United. Cagayo naadiga Chelsea, the Blues, haddii aan egno, waxaad mooday in arrintan sidoo kaleeta ay saameysay, waxaana ka maqnaan doona laba kulan ay ciyaari doonto naadiga Chelsea ciyaaryahan Thiago Silva. Ciyaaryahan Thiago Silva ayaa seegi doona kulanka ay ciyaari doonto naadiga Chelsea ay la ciyaari doonto naadiga Aston Villa. Sidoo kaleeto wuxuu seegi doonaa kulanka kale ee Champions League ay ciyaari doonto naadiga Chelsea. Chelsea ayaa ah kooxda ku guuleystay horyaalka Champions League kan ugu dambeeya. Aad mooda in macalin Tuchel uu si walba ay noqoto oo uu kasoo kabsan doono labada kulan la ganaacay ciyaaryahan Thiago Silva. Thiago Silva ayaa ciyaaryahan ee u dhashay dalka Brazil, waxaana ay kooxdiisu diiday inay fasaxdo ciyaaryahan Thiago Silva ka qaybali doono kulamada sareebka adduunka ay ciyaari doonto ama ay ciyaartay xulka qaranka Brazil. Dhan kale waxaa badbaaday naadiga Everton. Everton ayaa soo kaleetay ciyaaryahan Richarlison ayaa ah ciyaartooy ka mid ah ay doonayso in xulka Brazil uu ciyaaro ciyaaraha sareebka, hase haatee muusan tegin. Xiriirka ay la leedahay Everton xulka Brazil ayaad mooda inuu yahay mid aada u wanaagsan. Ciyaaryahan Richarlison ayaa soo kaleetay kamid ah ciyaartooyda matasha xulka qaranka Brazil ee ciyaaraha ugu dambeeya ee Olympic ee ka dhacay dalka Japan, waana kooxdii ku guuleysatay koobkaasi ee dhanka kubadda cagta. Ee sida awgeeda xulka Brazil ayaa waxay go'aansadeen in Richarlison ay fasaxaan, aan u dayan inuu ciyaaro kooxdiisa, waana ciyaaryahanka runtii aad mooday in goosha guusha ay dhalisay xulka qaranka Brazil ay ku qaadeen Olympic 2020. Tababaraha kooxdaasi ayaa aad uga mahad celiyey ee xulka Brazil sidii ay sameeyeen iyo weliba warka farxadda loo soo hoyday ee xulka naadiga Travis. Sida awgeeda Richarlison ayaa la filayay kulanka Sabtida naadiga Everton inay ciyaari doono. Dhan kale waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Ramos. Ramos ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan runtii waqtigiisa inta badan kusoo qaatay naadiga Los Blancos amase Real Madrid in ka badan 15 sano. Wuxuu ku biray naadiga PSG si bilaash ah, the free transfer. Marka Ramos ayaa ah ciyaaryahan iminka 35 jira. Waxaad moodaa in 4 bilood uusan ciyaarin kubadda cagta, waxaana ugu dambeysay kulanku ciyaaray waa kulankii ay Real Madrid la ciyaareen naadiga Chelsea ee qeybtii labaad ee semifinalka. Aad moodaa in Chelsea ay ka badisay naadiga Los Blancos. Marka waxaa laga joogaa 200 oo maalmood ayaad moodaa inuusan ciyaar Ramos uusan ciyaarin kubadda cagta. Naadiga PSG ayaa arrintaas waxaa ku noqotay runtii arrin aan wanaagsaneyn. Iminka waxaad moodaa in kulamada soo socda la filay inuu ciyaaro Ramos, siba kulanka ay la ciyaari doonto naadiga PSG ee Ligue 1-ka ee Clermont Foot iyo weliba kulan kale ee Champions League. Hase haatee wararka ugu dambeeya helen waxay sheegayaan in Ramos uusan ciyaari doonin kulamadaasi, maadaama weli dhaawaciisu uusan ahayn kuwa uu kasoo kabsay, weli aa jiraan dhaawacyo ee ciyaaryahanka uu la tacaalayo. Waxaa sidoo kale tiya Ramos uu ka maqnaaday kulanka isreebka ee koobka adduunka xulkiisa Spanishka ciyaareen. Marka tani ayaad moodaa in weli uusan diyaargarow noqonin, bal uusan weli kasoo kalin dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan Ramos. Ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa kusoo biray naadiga Manchester United siba 12 sano kadib. Ee tababarka buuxa ayuu la qaatay naadiga Manchester United, maantana waa maalintii saddexaad. Ee arrinta la yaab kale ayaa ah in Ronaldo uu ku yimaaday xagga tababarka gaariga u qaalsan oo ciyaartoy ebed ku yimaadaan tababarka, waana gaari runtii qiimihiisu yahay 160,000 lacagta dollarka Mareykanka, waana gaari loo yaqaano 4x4. Waxaana gaarigan soo baxay 2018-dii, waxaana soo saaray shirkadda weyn ee dalka Talyaaniga ee la yirahdo Italian Luxury Car, siba shirkadda soo saarto gaariga lagu raacasto runtii. Marka gaarigan ayaa ah waxaa saaray injinka V8 ka uu qaato, waana gaari speedkiisu yahay 189 speed. Cristiano Ronaldo ayaad mooda inuu record jibiyay halkaas. Sport iyo wanaginta. Gaari laacibka weyn ee reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League siba naadigiisa hore ee Manchester United. Ronaldo ayaa ciyaaryahan ku guuleystay afar jeer abaalmarinta the Ballon d'Or, ayaad moodaa iminka inuu dib ugu soo laabtay EPL-ka.
Boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa dalbatay ee funaanada ugu horeeya uu saxo Ronaldo in iyada loo keeno. Sidoo kaleeto waxay dalab rasmi ka gudbisay naadiga Manchester United 80 funaanadood uu leeyahay Cristiano Ronaldo, kaasaad moodaa inay ku sharaacato guud ahaan casrida madaxtooyada ee dalka Great Britain. Ronaldo ayaa iminka baal dahabiga ka galay, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyo ay funaanadiisa dalbato boqorada ee dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Runtii waxay waa sharaf weyn ayay u tahay the legend, the magic CR7. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha laba meel kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan ku eegi doono maanta wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anagoo eegi doono canta suuqa kaliibsiga ciyaaraha iyo weliba kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League caleetule ciyaar iyo weliba isbedelka ayaa ka yimid xagga iyo kala horeynta horyaalka dalkaasi ee Ingiriiska EPL-ka iyo weliba warar kale ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay maatahay marka horse soo boqo channelkeena, subscribe noo saar, haddaad naga mitana like nuu dhareegile saana helno saacbo wanaagsan. Sidoo kaleetiya waxaanu soo kaleetiya falaqayn ku samayn doonaa xaaladda ciyaaryahan Ronaldo, Cristiano Ronaldo, mustaqbalkiisa ayaanu sidoo kaleeto jeexjeexi doonaa, eegi doonaa halkuu ku beegan yahay iyo weliba waxay kasoo baxay wararka ugu dambeeya qoran wargeysyada caalamka. Haddaan ku bilaawno kulanka ugu dambeeya calaytul ciyaaray, the Monday Night. Wow, kulamada Monday aad moodaa kulamada Isniinta ayaad moodaa inay yihiin runtii kuwa fantastica. Ee waxaa calayta kulmay West Ham United iyo Leicester City. West Ham ayaa waxay ku caaqday naadiga Leicester 4-1. Ciyaaryahan Antonio ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay. Hase haatee kulankaasi ayaad moodaa in ciyaaryahan Perez qaybtii hore laga siiyey kaarka casaan, kaasaad moodaa in gebi ahaanba rajada iyo weliba guusha ay gaari lahayd naadiga Leicester dhulka la galay. Sida awgeed aad moodaa in Leicester ay caleeto West Ham United ay ku barbarteen 4-0, 4-1 aan dheho. Minka waxaad moodaa in uu isbedel ku yimaaday xagga kala horeynta horyaalka Premier League. Naadiga West Ham United uu maamulo tababare David Moyes ayaa iminka la wareegay horyaalka Premier League iyagoo ku hogaamin lix dhibcood. Waxaad moodeen goolasha ay dhaliyeen isku dadarka ee naadiga West Ham ay noqdeen ilaa iyo sideed gool, laakiin dhankan goolasha haddaad eegtid, Liverpool, Chelsea iyo West Ham min shan gool ayay leeyihiin, balse si kale ayaa jirto loo eego. Sida awgeed ayaa West Ham iminka ku qabatay kaalinta ugu horeysa ee horyaalka Premier League. Dhan kale haddii aan eegno, inkastoo ognayn horyaalka Premier League uu yahay bilaaw, laba kulan keliya ayaa ciyaaray, balse waxaanu eegi doonaa xagga gool dhalinta. Waxaa iminka hogaaminaya ciyaaryahan Antonio, laacib ka mid ah naadiga West Ham United oo dhaliyay saddex gool. Antonio ayaa habeenku caleejo laba gool dhaliyay, halka goolka kale uu dhaliyay kulanka ugu horeyso ay ciyaartay naadiga West Ham United. Iminka waxaad mooday in Antonio yahay ciyaaryahanka iminka u goolasha badan horyaalka Premier League isagoo leh saddex dhibcood. Hase haatee waxaa soo kaleeto saddex gool leh ciyaaryahan Bruno Fernandes, laacib u ciyaara naadiga Manchester United. Inkastoo inay United kulanka ugu dambeeyay la ciyaaray naadiga West Ham, naadiga Southampton aan dhaho, ay la galeen baraajo 1-1, balse Bruno ayaa kulanka u horeeyo saddex ka mid a dhaliyay, si ayuuna yahay iminka ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhanka gooldhalinta horyaalka Premier League. Waxaana kaalinta saddexaad ku jiro ciyaaryahan Said Benrahma, waa sidoo kale laacib ka tirsan naadiga West Ham United, wuxuu leeyahay laba gool. Waxaad moodeen caleeto uu gool dhalay ciyaaryahan Said Benrahma sidoo kulanka u horeeya ciyaartay naadiga West Ham United oo sidoo kaleete gool uu dhaliyay. Waxaa sidoo kaleete kaalinta afraad ku jiro ciyaaryahan lagu magacaabo Maupay, waa laacib ka tirsan naadiga Brighton, wuxuu leeyahay laba gool. Waxaan ognahay in Maupay uu yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee naadiga Brighton haddii aan eegno, waana laacib inta badan ay ku xisaabtaan naadiga Brighton. Brighton ayaa iminka joogta horyaalka Premier League markoodii labaad isku xogto, inkastoo ognahay in cagaagii lasoo dhaafay ay ka badbaadeen inaad ugu laabtaan Serie B-da. Kaalintii shanaad waxaa ku jiro ciyaaryahan Jota. Jota waa laacib ka mid ah naadiga Liverpool una shirka Portugiiska, wuxa uu leeyahay laba gool sidoo kaleeta, inkastoo inahay in dhowr ciyaaryahan ay leeyihiin min laba gool, balse kaalmihii ayaan eegi doonaa. Sidoo kaleete waxaa laba gool leh ciyaaryahan Calvert Lewin. Ciyaaryahan Calvert Lewin waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Everton, ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka Ingiriiska gaarsay ilaa iyo finalka ee Euro 2020, inkastoo uusan helin fursad dahabi isku soo ambiciyo, iminkaase wuxuu leeyahay laba gool.
Waxaa sidoo kaleeta laba gool dhaliyay ciyaaryahan Ings, waa iminka laacib ka tirsan naadiga Aston Villa. Ings waa laacib hore ee naadiga Southampton, iminka wuxuu ciyaaraa naadiga Aston Villa ee ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka Premier League. Sidoo kaleete ciyaaryahan Greenwood waa laacib da'yar runtii u ciyaara naadiga Manchester United, ayaa sidoo kaleete wuxuu leeyahay laba gool. Greenwood ayaad moodaa in labada kulan ugu dambeey ciyaartay naadiga Manchester United ee ciyaareedkan cusub oo labada jeerba uu soo taabtay shabaqa, iminka wuxuu leeyahay laba gool, waana ciyaaryahan runtii aada u daayar. Dhan kale haddii aanayno, ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa hal jeer keliya shabaqa soo taabtay, inkastoo aan horu sheegnay in horyaalka Premier League iminka uu yahay bilaa oo keliya. Mohamed Salah ayaad moodaa iminka in kulanka ugu horeeya ee ciyaartay naadiga Liverpool oo gool u dhaliyay. Harry Kane hawasheynba, sababtuu Harry Kane ayaad moodaa in mustaqbalkiisa naadiga Tottenham Hotspur uu yahay mid aan ilaa iminka la saadaalin karin. Ee kulanka u horeeya ay ciyaartay naadiga ee Tottenham Hotspur ay la ciyaartay naadiga Man City ayuu ka maqnaa, balse kulanka ugu dambeeya ciyaartay naadiga Tottenham Hotspur ay la ciyaareen naadiga Wolverhampton ayaad moodaa in qaybtii dambe la keenay, balse wax goola muusan dhalin. Waana xasuusna haddii aan dib ugu laabano, waana cayaaryahanka ku guuleystay koobaha dahabka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Iminka mustaqbalkiisa lama yaqaano halkuu yaalo. Iminka waxaanu eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Ee ciyaaryahan Cristiano Ronaldo waa laacib ka tirsan naadiga Juventus, inkastoo ognahay in mustaqbalkiisa iminkuu yahay mid mugdi ku jira. Inta badan wargeysyada ka faalooda ciyaaraha waxay leeyihin Ronaldo ayaa la filaya in dib u laabto naadiga Manchester United. Kulanka ugu dambeeya ciyaartay ee naadiga Juventus ayaa waxay barajo 2-2 la dhaaf waayeen naadiga Sassuolo, kaasaad moodaa in Ronaldo uu soo galay qeybta dambe. Daqiiqada ugu dambeeya, the 95 minutes, ayuu gool dhaliyay Ronaldo, balse goolkaas ayaad mooday in VAR tay ka diiday. Marka Ronaldo ayaad mooday in 90-kiiba boqolkiiba laga yaabo inuu dib ugu laabto Old Trafford. Hase haatee naadiga Juventus iyo weliba Manchester United ayaa ilaa iminka wada hadallo rasmiya aysan ka yeelanin xaaladda ciyaaryahan Ronaldo. Waxaa soo kaleeta Juventus sheegayaan in haddiiba Ronaldo ku birayo naadiga Manchester United ay rabaan inay soo kaleeta soo qaataan naadiga Juventus ciyaaryahan Van der Beek, aad moodaa inuusan inta badan ka haysanin boos joogta shaxda rasmigu diyaariyo macalin Ole Gunnar Solskjaer. Dhanka kale ciyaaryahan William waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United kana ciyaar dhanka garabka difaacaad mooda iminka inuu ku biray naadiga Norwich City, iminka ugu soo daalacday horyaalka Premier League. William ayaad mooday inuusan boos joogtaa ka heli doonin shaxda rasmiga Ole Gunnar Solskjaer, marka wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadiga Norwich City si uu helo ciyaar joogto ah. Kaasaad mooday in haddii uu William uu aada uga soo anbaco qeybta naadiga Norwich, laga yaabo inuu boos ka heli doono naadiga Manchester United. William waa ciyaaryahaan runtii aada u baahantay naadiga United. Iminka sidoo kaleeti waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Sane. Sane waa ciyaaryahan hore ee naadiga Manchester City, wuxuuna ku biiray 2018-dii naadiga Bayern Munich. Waxaad moodaa in ku biiritaankiisa Bayern aad mooda inuusan ka helin boos joogto ah. Sane ayaad mooda in kulamada ugu dambeeya uusan sidoo kaleeta boos ka helin naadiga Manchester, kaasaad mooda inta badan in ay dhaawacyo kusoo noqday awgeeda uu iminka ay go'aansatay Man City inay ka iibiyaan naadiga Bayern Munich. Waxaan sidoo kaleeti aanu eegi doonaa waa ciyaaryahaan ka tirsan naadiga Barcelona, waxaana lagu magacaabaa ciyaaryahaan Loren. Ciyaaryahankan ayaa waxaa doonayso naadiga RB Leipzig ee ka dhisan dalka Germanka, waana ciyaaryahaan runtii aada u dayar. Waa ciyaaryahaan lagu magacaabo Moriba. Ciyaaryahankan ayaa naadiga RB Leipzig ay ku doonayaan adduun dhan 6 milyan, halka Barcelona ay ku doonayaan 20 milyan. Kaasaad moodo in ciyaaryahan Moriba laga yaabo inuu lasii joogo naadiga Barcelona, ama sidoo kaleeti RB Leipzig ayaa sidoo kaleet waxay doonayaan in ciyaaryahankan ay ku helaan si amaaha ah. Ciyaaryahan Paul Lima Pogba waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United. Kulamada ugu dambeysay iyo ciyaartay United ayaad moodaa inuu aada uga soo dhex muuda, siiba kulanka u horreeya ayuu wuxuu caawiyey afar ka mid a goolasha ay dhalisay naadiga Manchester United, halka kulanka u dambeey ciyaartay United sidoo kaleeta goolka kaliya ay United dhalisay oo sidoo kaleeti uu ku lug lahaa. Iminka ciyaaryahankan ayaa la filaya inuu ku biro naadiga Real Madrid ee ka tirsan dalka Spanishka. Ciyaaryahan Paul Pogba qandaraaskiisa ama naadiga United ayaa waxaa ka harsan hal xilli ciyaareed oo keliya. Xilli ciyaareedkan hadduu dhammaado, ciyaaryahan Pogba ayaa ku biri kara koox allaale kooxduu doono, maadaama uu yahay ciyaaryahan xura runtii. Waxaana iminka si waa loo doonayso naadiga Real Madrid, PSG iyo weliba naadigiisa hore ee Juventus. Hase haatee waxaa u badan tahay in Pogba laga yaabo in hadduuba ka tago United uu ku biiri doono Naadiga PSG ama Real Madrid. Ugu dambeyntii waxaanu leenahay sportigii akhyaaray maanta waa nagaynta. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Waxaad kala socoteen channelkeena Ciyaaraha Latest Tube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga halaba meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anaguna xooga saari doono horyaalka Premier League oo bilowday habeenka calaytiya, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda naadigar Arsenal iyo weliba guuldaradii soo gartay ayaanu eegi doonaa, iyo wixii sababay iyo wixii laga yiri xagga Twitterka iyo weliba baraha bulshada ayaanu inta badan xooga saari doonaa. Iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa kulamada maanta horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay ama tahay marka hore soo booqto channelkeena, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nuu dhiiragala. San hore u sheegnaba, waxaa calayto bilowday horyaalka Premier League EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Wow, the Premier League is back! Wixii la sugaba horyaalka Premier League wuu bilowday. Waxaa sidoo kaleeta aanu eegi doonaa taageerayaasha oo dib ugu soo laabtay garoomada. Wow, runtii waa wax kale iyo weji kale way horyaalkan cusub 2021 2022. Kulanka ugu horey horyaalka Premier League ayaa calayt wuxuu dhex maray naadiga Brentford, ahna naadiga iminka usoo dalaacday xagga iyo Premier League 74 sano, ayaa waxay wajaheen naadiga Arsenal. Goolka koowaad ayaa waxaa helay naadiga Brentford. Ciyaaryahanka u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Sacanos ayaana gool runtii mucjiza u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Brentford. Goolkaas ayaad moodaa in laisdhigi karo qaladka waxaa iskala ciyaariyaan Chambers, difaac u ciyaara naadiga Gunners. Goolkaas oo la arkay in uu ka socday kubadda iyo meel banaan, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Canos ayaa ka faa'iidaystay fursadan dahabiga oo la dhihi karo Chambers ayaa ka dambeeyey. Waxuu haystaa fursad dahabiga oo kubaddaasi dhaafi karo, balse maysan noqon. Sida ayayna qeybtii horey kooxda kubadda cagta Brentford ay 1-0 ku qabatay hogaanka. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay yaala waxaa las dhihi karaa naadiga The Gunners wax ayay ka bedeli karaan kubadka, sidoo kaleete way la imaan karaan goolkii barbaraca, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard ayaa goolkii labaad ka dhaliyay naadiga The Gunners. Sidoo kaleete kulanka waxaa ka maqan ciyaaryahan Aubameyang iyo weliba Lacazette, kaas aan dhihi kara waxay ku maqan cagga iyo dhaawac maahan runtii labada ciyaaryahan, laakiinse sida uu sheegay tababaraha naadigaasi Mikel Arteta, wuxuu sheegay in labada ciyaaryahanba ay jiran yihiin si ayna kulanka ugu maqnaadeen. Waxaa sidoo kale tuushay in kulamada soo socda sidoo kale laa cabsi qabo in labada ciyaaryahan ay ka maqnaan doonaan naadiga The Gunners. Si walba ay noqoto, waxaad moodaa in Arsenal cayto laga badiyey 2-0. Dhan kale waxaa la sheegay in ciyaaryahanka ay soo gateen naadiga The Gunners Ben White ay kusoo gateen adduun dhan 50 milyan runtii, oo calayto ku fashilmay ee kulanka ay ciyaartay naadiga The Gunners, waana kulanka u horeeyay runtii horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Ben White ayaa loo arkaa inuu wax ka bedeli doono difaacumada haysato naadiga The Gunners, balse calayti wuxuu ka qabtay malaha, waana difaac runtii aada u wanaagsan haddii aad eegtid xilligiisa Brighton, balse habeenka calatia, wow, maahan habeenkiisa runtii. Ciyaaryahan Ben White 50-kiisa milyanna maahan mid The Gunners ay ku faa'iiday runtii. Guuldarada calay soo gaartay naadiga Arsenal ayaa sidoo kaleet waxaa loo eedeyn karaa tababaraha naadigaasi ee Mikel Arteta. Aad moodaa inuusan runtii inta badan wax ka bedelin shacda rasmiga ee naadiga The Gunners ay ku dili doonto xilli ciyaareedkan cusub. Aad moodaa inuu sidoo kaleeto uusan aada usoo dhex muuqan suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Dhanka Twitterka iyo inta badan baraha bulshada aad moodaa in aad lagu weeraray tababarahaasi ee Mikel Arteta. Sidoo kaleete laacibiintii Arsenal ayaad mooda iyagoo niya jabsan runtii ay ka baxeen garoonka ee Community Stadium ay leedahay naadiga Brentford, waana guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan soo gaartay naadiga The Gunners. Dhan kale haddiinayno kulamada maanta la filay in la ciyaaro horyaalka Premier League, aad mooda inuu yahay maalintii labaad oo la filaya in foodas la diro. Ee kulanku horeeyay wuxuu dhex mari doonaa naadiga Manchester United oo soo dhaweyn doonto Naadiga Leeds United Old Trafford, waana kulanka ugu horreeya ciyaari doonto naadiga Manchester United iyo weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer. La arki doona waxa ay sameyn doono. Runtii Manchester United ayaad moodaa in inta badan ay diyaar yihiin, balse waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin ciyaaryan Rashford, Cavani ayaa sidoo kaleeti ka maqnaan doono naadiga Manchester United, waxaana sidoo kaleeti ay United ay kusoo bilaabi doontaa keedka ciyaaryahan Jadon Sancho ay 75 milyan kala soo wareegtay naadiga Borussia Dortmund. Kulamada kaleetiyo la filaya maanta in la ciyaaro waxaa kamid ah Burnley ayaa wajahi doonto naadiga Brighton 5ta galabnimo. Chelsea ayaa sidoo kaleeti is arki doonaan naadiga Crystal Palace. Everton ayaa wajahi doonto Southampton, halka Leicester ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolverhampton Wanderers. Watford ayaa sidoo kaleeto qaabili doonto naadiga Aston Villa. Kulanka kale, kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona maanta waa kulankii dhex mari doono naadiga Norwich City iyo weliba Liverpool. Waxaan ognahay in Norwich ay iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League, waana kooxdii runtii kaalinta koowaad ku dhameysatay heerka labaad ee laga ciyaaro ee la yidhaahdo the Championshipka. Liverpool ayaa soo kalete arki doonaa caawo siday wax noqon doonaan, inkastoo ognahay in naadiga Liverpool aysan soo kaleete aada uga soo dhex muuqanin suuqa kala iibsiga ciyaaraha, aysan weli wax ciyaaryahaan cusub aysan keenin. Waxaa kale ognahay inay keenaan hal ciyaaryahan koliya, Ibrahim Konate. Ee kulanka Everton iyo weliba Southampton oo maanta la ciyaari doono ayaa waxaa ka maqnaan doono kulankaasi ciyaaryahan Rodriguez. Tababaraha cusub ee naadiga Everton Benitez ayaa sheegay in Rodriguez uusan safan doonin kulanka maanta, kaasaad moodo inuu ka maqnaan doono naadiga Toffees, waana runtii jab weyn ayay u tahay naadiga Everton inuu ka maqnaado ciyaaryahan Rodriguez. Walba ay noqotiyo kulankaas ayaa dhex doono 5ta galabnimo. Sport ya ciyaaray waanaginta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono ee kulanka caawa la filaya inay dhexmaro naadiga Leicester iyo weliba naadiga Manchester City, waana kulanka inta badan loo qabto labada kooxood ku kala guuleysto horyaalka ee Premier League iyo weliba kan kale ee laga ciyaaro horyaalka dalkaasi ee FA Cupka. Caawase ayaa foodles diri doona garoonkana waa hee wow Wembley Stadium. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa laacibiinta naadiga PSG. Inkastoo Messi uusan si rasmi ugu birin naadiga PSG, laakiinse waxaa la dhihi karaa waa laacab ka tirsan naadiga PSG haddii la eego saadaasha. Waxaanu eegi doonaa mishaarka ay qaadan doonaan toddobaadkii ayaanu eegi doonaa, waa kuwa runtii fantastica. Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan. Iminka waxaanu gudagali doonaa barnaamijkeena maanta anagoo eegi doono kulanka caawo saacadu markay tahay 7 qadar 15 daqiiqa Geeska Afrika ayaa kulankan caawo dhex mari doona labadan kooxood ee Leicester City iyo weliba naadiga Manchester City, the England champions. Kulankan ayaa loo yaqaana runtii the Community Shield Cup. Kulankan ayaa la bilaabay 1908-dii, ilaa iminka waa mid sanad kasta loo dhigo labada kooxood kuwa la guuleysto horyaalka Premier League iyo weli koobka kale ee FA Cupka. Ee sanadka ugu dambeeyay haddii aanay nooca ku guuleystay naadiga The Gunners 2020, runtii iyagoo garaacay naadiga Liverpool oo xilli ciyaareedkaas ku guuleysteen Premier League 30 sano kadib. Ee Arsenal ayaad mooday inay kamid tahay kooxa ugu hanashada badan koobka Community Shield haddii aan ayno taariikh ahaan. Ee house kulanka waa kulan runtii ka duwan kulamada kale. Leicester City inta badan looma baranin in ay ka ciyaaraan Community Shieldka, ee siba waxay imaadeen hal jeer oo kaliya, hal jeer ayayna ku guuleysteen. House haddii ay badiyaan waxay noqonaysaa markoodii labaad ay ku guuleystaan koobkan ee Community Shield. Tababaraha naadigaasi ee Manchester City Pep Guardiola ayaa isaguna fahantiisa ku guuleystay koobkan Community Shield laba jeer, halka tababaraha Leicester uusan weligiisa ku guuleysanin taariikhan koobkan Community Shield. Ciyaartan ayaa caawa ka dhexe doonto, saan hore u sheegnay, ee garoonka weyn ee xulka qaranka Ingiriiska ee Wembley Stadium. Caawa ayaan la balsan yahay runtii. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda ee Community Shield, runtii Community Shield waxaa ciyaara labada kooxood ee kan ku guuleysto Premier League Championska Ingiriiska iyo weliba kan kale ku guuleysto koobka kale ee faca weyn ee loo yaqaano FA Cup ama Emirates Cup, si cid walba u taqaanto. Runtii garoonkan Wembley Stadium ayaa inta badan lagu qabtiyaa finalada FA Cupka, sida koobka Community Shieldka, hadday noqoto FA Cup final amase Carling Cup final ama League Cup final, si cod walba u taqaanto. Runtii haddii aan soo kaleeto aan faaqidaad ku sameyno ee labada ciyaaryahan ama saddexda ciyaaryahan ee Neymar Junior, Ramos iyo ciyaaryahan Messi. Inta badan Messi qandaraasku kula joogo naadiga Barcelona ayaa mid dhammaaday. Ee dalabaadku doonaya Messi ayaa inta runtii lacag mishaar oo waali ah, kaasaad moodo inaysan awoodin inay dhiibto naadiga Barcelona, sababtoo ah waxaad moodaa iminka adduunka inuu ka jiro cudurka halista COVID-19, kaan oo inta badan dhulka la galay dhaqaalaha kooxaha waaweyn. Balse naadiga PSG ayaa ka duwan Barcelona. Sharciyahan haddii aan eegno ee liiga ee dalka Spanishka ma ogolo in ciyaartooyda ciyaaryahaan la siiyo mishaar waaliya. Hase haatee iminka fursadaas dahabi waxaa ka faa'iidaystay naadiga PSG. Aad moodo inay dhowr ciyaaryahaan ay qaateen si bilaash oo ka mid ah ciyaaryahan Ramos, Wijnaldum, Donnarumma iyo weliba iminka ciyaaryahan Lionel Messi. Haddii aan eegno mushaaradaha ay qaadan doonaan saddexda ciyaaryahan, Lionel Messi ayaa ninka ugu mushaarka badan. Lacagta Kenyahan haddii aan eegno, wuxuu qaadan doonaa toddobaadkii lacag dhan 106 milyan. Wow! Eurohana haddii aan eegno, waa lacag u dhiganta 830,000. Neymar Junior nafahantiisa ma yareest, wuxuu qaataa 97 milyan, waa lacagta Kenyanka ah. Haddii aan eegno dhanka euro, wuxuu qaadataa toddobaadkii 760,000. Sidoo kalete ciyaaryahan Ramos runtii waa laacib hore ee naadiga Real Madrid, waana kabtaanka inta badan ay ku dharajo naadiga Los Blancos, isagoona kusoo qaatay waqtigiisa inta badan. Mushaarkiisa iminka PSG haddii aan eegno, wuxuu qaataa toddobaadkii 55 milyan lacagta Kenyaatiga ahaan haddii aan eegno. Haddii aan euro ahaan eegno, wuxuu qaataa toddobaadkii, wow, 437,000 ayuu qaataa. Runtii waa lacag aan caadi ahayn. Messi ayaad moodaa iminka inuu ku dhow yahay inuu ku biro naadiga PSG. Sports iyo khayroonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaari, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta koogi doono The Latest Sport Updates, wararka u dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu diiradda saari doonaa ee horyaalka Ingiriiska ayaanu eegdo dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara ee xagga iyo Koonfur America aad mooda in ganacsi lagu soo rogay, FIFA ayaana ka dambaysa runtii, balse daacwad ayaa gudbi. Waa su-aal runtii u baahan in la ogaado. Iyo dabcan waxaan soo kaleeta eegi doonaa warar kale sporti oo dheerada ka yihiin ciyaaryahan Ramos, iyo weliba waxaanu eegi doonaa tababarkuu la bilaabay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, waxyaabahaan ka baranay iyo weliba waxyaabihii la yaab kale oo laga bartay ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, haddaad naga midtana like nuu dhiiragelisanay la saaxiibo wanaagsan. Ciyaaraha isreebka koobka adduunka ayaa la ciyaaray toddobaadkii aan soo dhaafnay. Aad mooday in horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub laga nastay, kaasaad moodaa in xagga iyo Koonfur America aad moodaa, siba dalka Brazil ciyaartooydooda ayaad moodaa in kooxaha horyaalka Ingiriiska, the Big Six, ee kuwa ugu weyna runtii ay diideen ciyaartooydooda ay fasaxaan. Kuwaasaad moodaa in haddii ay dib u soo laabteen ciyaartooyda ay qasab ku tahay inay galaan 10 maalin oo karantiila, kaasaad moodaa inta badan ay kooxuhu ku noqotay wax aan la aqbali karin. Sidoo kaleetina ay dhaafi doonaan kulamooyin badan, siba laba kulan. Marka guddiga ciyaaraha Brazil ayaa waxay ka codsadeen FIFA inay coqatooyin kusoo rogaan ciyaartooydaasi. Naadiga Manchester ayaa waxaa kamid ah ciyaaryahan Fred ayaa seegi doono kulanka ay Manchester United la ciyaari doonto naadiga Newcastle United, kulankaas oo ka dhex dira Old. Sidoo kaleeto wuxuu seegi doonaa kulan kale Champions League United la ciyaari doonto naadiga Young Boys. Sidoo kaleeto naadiga Man City ayaa arrintaasi saameyn doonto, waxaana ka maqnaan doono dhowr ciyaaryahan uu ka mid yahay goolyalahooda koowaad ee Ederson. Waxaa sidoo kaleeto ka maqnaan doonaa naadiga Man City ciyaaryahanka warka u ciyaara ee Jesus. Waxaana ciyaartooydan ay seegi doonaan kulanka ay Man City la ciyaari doonto naadiga Leicester. Sidoo kaleeto waxay seegi doonaan kulan kale Champions League ay naadiga Manchester City la ciyaari doonaan naadiga RB Leipzig ee ka dhisan dalka Germanka. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola ka hadlay arrintani wuxuu sheegay in runtii tani ay dharbaaco weyn ku tahay naadiga Man City. Ederson ayaa ahaa goolhaya muhiim u ah naadiga Man City, sidoo kaleeta Jesus waana weerarka iminka aad mooda inay ku xisaabtamaan naadiga Manchester City. Inkastoo ognahay in Man City uu ka tagay ciyaaryahan Kun Aguero, laacibka weyn ee soo mara kooxdaasi, ahna ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta.
Pep Guardiola hadalkiisii tahay wuxuu yidhi: "Runtii waa arrin aanan runtii aan u wanaagsaneyn, balse si walbay noqoto kooxdu waxay isku dayeysaa inay bedel sameyso ayna kasoo kaban doonto kulamadaasi." Waxaa soo kaleeto aan eegi doonaa ay arrintani soo kaleeto ay dharbaco weyn ku tahay naadiga Liverpool. Liverpool ayaa la dhihi karaa waa kooxda ugu badan ay sameysay arrintani ay cunqabateynkii ay saareen guddiga FIFA. Liverpool ayaad mooday in dhowr ciyaaryahaan ay kulamada ay la ciyaari doonto Leeds weekend Champions League ka maqnaan doonaan, waxaana kamid ah ciyaaryahan Alisson. Alisson ayaa ahaa gool ilaaliyaha koowaad ee naadiga Liverpool, waana midka u muhiimsan runtii. Waxaa soo kaleetay ka maqnaan doono naadiga Liverpool ciyaaryahan Firmino, waana ciyaaryahan ka ciyaar afka hore, waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah naadiga Reds haddii aad eegto. Sidoo kalete waxaa ka maqnaan doona mashiinka qadka dhexe ee Fabinho. Kulankay la ciyaari doonaan Premier League ayaa ah kulan derby runtii la ciyaari doonto naadiga Leeds United. Caggayo naadiga Chelsea, the Blues, haddii aan egno, waxaad mooday in arrintan soo kaleeta ay saameysay, waxaana ka maqnaan doona laba kulan ay ciyaari doonto naadiga Chelsea ciyaaryahan Thiago Silva. Ciyaaryahan Thiago Silva ayaa seegi doona kulanka ay ciyaari doonto naadiga Chelsea ay la ciyaari doonto naadiga Aston Villa. Sidoo kaleeto wuxuu seegi doonaa kulanka kale ee Champions League ay ciyaari doonto naadiga Chelsea. Chelsea ayaa ah kooxda ku guuleystay horyaalka Champions League kan ugu dambeeya. Aad mooda in macalin Tuchel uu si walba ay noqoto oo uu kasoo kabsan doono labada kulan la ganaacay ciyaaryahan Thiago Silva. Thiago Silva ayaa ciyaaryahaan ee u dhashay dalka Brazil, waxaana ay kooxdiisu diiday inay fasaxdo ciyaaryahan Thiago Silva ka qaybali doono kulamada sareebka adduunka ay ciyaari doonto ama ay ciyaartay xulka qaranka Brazil. Dhan kale waxaa badbaaday naadiga Everton. Everton ayaa soo kaleetay ciyaaryahan Richarlison ayaa ah ciyaartooy ka mid ah ay doonayso in xulka Brazil uu ciyaaro ciyaaraha sareebka, hase haatee muusan tegin. Xiriirka ay la leedahay Everton xulka Brazil ayaad mooda inuu yahay mid aada u wanaagsan. Ciyaaryahan Richarlison ayaa soo kaleetay kamid ah ciyaartooyda matasha xulka qaranka Brazil ee ciyaaraha ugu dambeeya ee Olympic ee ka dhacay dalka Japan, waana kooxdii ku guuleysatay koobkaasi ee dhanka kubadda cagta. Sida awgeeda xulka Brazil ayaa waxay go'aansadeen in Richarlison ay fasaxaan aan u dayan inuu ciyaaro kooxdiisa, waana ciyaaryahanka runtii aad mooday in goosha guusha ay dhalisay xulka qaranka Brazil ay ku qaadeen Olympic 2020. Tababaraha kooxdaasi ayaa aad uga mahad celiyey xulka Brazil sidii ay sameeyeen iyo weliba warka farxadda loo soo hoyday ee xulka naadiga Travis. Sida awgeeda Richarlison ayaa la filaya kulanka Sabtida naadiga Everton inuu ciyaari doono. Dhan kale waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Ramos. Ramos ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan runtii waqtigiisa inta badan kusoo qaatay naadiga Los Blancos amase Real Madrid in ka badan 15 sano. Wuxuu ku biray naadiga PSG si bilaash ah, the free transfer. Marka Ramos ayaa ah ciyaaryahan iminka 35 jira. Waxaad moodaa in 4 bilood uusan ciyaarin kubadda cagta, waxaana ugu dambeysay kulanku ciyaar waa kulankii ay Real Madrid la ciyaareen naadiga Chelsea ee qeybtii labaad ee semifinalka. Aad moodaa in Chelsea ay ka badisay naadiga Los Blancos. Marka waxaa laga joogaa 200 oo maalmood ayaad moodaa inuusan ciyaar Ramos uusan ciyaarin kubadda cagta. Naadiga PSG ayaa arrintaas waxaa ku noqotay runtii arrin aan wanaagsaneyn. Iminka waxaad moodaa in kulamada soo socda la filaya inuu ciyaaro Ramos, siba kulanka ay la ciyaari doonto naadiga PSG ee Ligue 1-ka ee Clermont Foot iyo weliba kulan kale ee Champions League. Hase haatee wararka ugu dambeeya helen waxay sheegayaan in Ramos uusan ciyaari doonin kulamadaasi, maadaama weli dhaawaciisu uusan ahayn kuwa uu kasoo kabsay, weli aa jiraan dhaawacyo ee ciyaaryahanka uu la tacaalayo. Waxaa sidoo kale tiya Ramos uu ka maqnaaday kulanka isreebka ee koobka adduunka xulkiisa Spanishka ciyaareen. Marka tani ayaad moodaa in weli uusan diyaargarow noqonin, bal uusan weli kasoo kale dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan Ramos. Ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa kusoo biray naadiga Manchester United siba 12 sano kadib. Tababarka buuxa ayuu la qaatay naadiga Manchester United, maantana waa maalintii saddexaad. Ee arrinta la yaab kale ayaa ah in Ronaldo uu ku yimaaday xagga tababarta gaariga u qaalsan oo ciyaartoy ebed ku yimaadaan tababarka, waana gaari runtii qiimihiisu yahay 160,000 lacagta dollarka Mareykanka, waana gaari loo yaqaano 4x4. Waxaanu gaarigan soo baxay 2018-dii.
Waxaana soo saaray shirkadda weyn ee dalka Talyaaniga ee la yirahdo Italian Luxury Car, siba shirkadda soo saarto gaariga lagu raacasto runtii. Marka gaarigan ayaa ah waxaa saaray injinka V8 ka uu qaato, waana gaari speedkiisu yahay 189 speed. Cristiano Ronaldo ayaad mooda inuu rikoor jibiyay halkaas. Sport iyo wanaginta. Gaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halawaalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub maanta ku eegi doono the latest sport news, wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Ciyaaryahan James oo ku biray Leeds, William wuxuu ka yiri. Waxaan soo kaleeti eegi doonaa sababta macalin Thomas Tuchel uu soo qaatay ciyaaryahan Saul Niguez ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleeti waxaanu diiradda saari doonaa, wow, ciyaaryahan Varane iyo Sancho laga qabo rajo inay saftaan kulanka Newcastle. Iyo sidoo kaleet waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Greenwood. Wow, haddaan nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaan mita like nagu dharagela. James ayaa ku biray naadiga Leeds United oo ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka Premier League. Ciyaaryahan James ayaad moodaa inuu ka waayay boos joogta naadiga Manchester United, wuxuuna go'aansaday inuu iskaga tago si waxaad doonayso. Naadiga Leeds ayaa waxay ku qaateen ciyaaryahan James adduun dhan 25 milyan, waana ciyaaryahanka ugu horeeyo ay United lacag ka faa'iiday tan iyo 2005-tii. Sidoo kaleeto ciyaaryahan James ayaa aada ugu farcay ku biiritaankiisa naadiga Leeds United. Isagoo lahaa wargeyska The Daily Star ayaa wuxuu sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu soo ciyaaray naadiga Manchester United. Iminka ku biiritaankiisa naadiga Leeds United ay u tahay sidoo kaleeto farcad weyn aan lasoo koobi karin. Wuxuu yidhi ninkii safarkayga ayaa bilaabanaysa oo yidhi. Ciyaaryahan James ayaa wuxuu ciyaaray naadiga Manchester United 74 kulan, 9 gool ayuu u dhaliyay, sidoo kaleetana 9 kale ayuu ku lug lahaa. James oo u dhashay dalka Wales ayaa wuxuu sidoo kaleeto sheegay in kulanka soo socdo ay kooxdiisu la ciyaari doonto naadiga Liverpool uu aada ugu faraxsanahay, lagana yaabo in kulankaasi uu ku bilaabo macalinka kooxdaasi ee Leeds United ee lagu maxaawaro Marcelo Bielsa. Tababaro Bielsa ayaa soo kale sheegay in imaatinka James ay kooxdu faa'iido weyn u noqon doonto, lagana yaabo kooxda inay sii joogto waqti dheeriya horyaalka Premier League, sida ayuu sheegay wargeyska The Sky Sport News. James ayaad moodaa runtii inuu yahay ciyaaryahaan mustaqbal kule kubadda cagta, waana ciyaaryahaan runtii aad aydiisu tahay iminka 23, ayna u baahantay naadiga Leeds United. Dhan kale waxaan eegaynaa arrin la yaable runtii. Gool ilaaliyaha naadiga Manchester City ee lagu magacaabo Anderson ayaa sheegay in uu bedeli karo ciyaaryahan De Bruyne, mashiinka dhaqaajiya naadiga Manchester City kana ciyaara qad ka dhace. Aad moodaa iminka inuu dhaawac ku maqan yahay. Waxaa soo kaleeta ay u duuleen xaggayo magaalada Barcelona, isaga iyo Foden xaggaas ay kusoo qaadan doonaan daawooyin wanaagsan. Marka ciyaaryahan Anderson ayaa sheegay runtii inuu ka ciyaari karo qadka dhex haddii loo bahnaado, uuna awood u leeyahay inuu bedelo ciyaaryahan De Bruyne. Tani ayaa dhacday runtii kana dhacday naadiga Manchester City 2005-tii, kadib markuu ciyaaryahan David James, goolyaalyaha naadiga Man City, uu ka ciyaaray weerarka. Aad moodaa runtii inay taariikh u leedahay naadiga Man City inay gool hayuhu ay ka ciyaari karaan boosaska loo dheerada haddii loo baahnaado. Anderson isagoo ka shidaal qaadanaya arrintaasi ayuu sidaa yidhi. Muhiimadda weyn aan dhihi karno tababaraha naadiga Chelsea Thomas Tuchel uu la soo socday ciyaaryahan Saul Niguez ayaa ah in dhaawaxa gaaray ama dhaawaxa la filayo in uu la tacaalayo laacibka kooxdaasi ee Kante. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo ka ciyaara qadka dhex buuxin karaa booska ciyaaryahan Kante, hase haatee macalin Tite ayaa doorbiday inuu Saul u arko inuu yahay bedel aad u wanaagsan ciyaaryahan Kante. Ciyaartoyda la filay inay bedeli karaan ee ka ciyaarta ama joogta naadiga Chelsea waxaa ka mid ah ciyaaryahan Jorginho, Mateo Kovacic, Loftus Cheek, Barkley, Chalobah. Waxaa soo kaleeto booskaasi buuxin karo ciyaaryahan Saul Niguez. Saul Niguez ayaa runtii ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka uuna ciyaara naadiga Atletico Madrid. Ee kooxda Blues ayaa si amaah soo qaateen ciyaaryahankani. Dhan kale haddii aanu eegno, waxaa jira, waxaa la sheegay in ciyaaryahan Kante ay macquul tahay inuu sidoo kaleeto mari doono qalin. Xagga iyo Manchester haddii aan eegno, ciyaaryahan Varane iyo Sancho ayaa laga rajay qabaa inay saftaan kulanka Newcastle United. Labada ciyaaryahan ayaad moodaa in siba ciyaaryahan Varane kulanka ugu dambeeyay ay xulka qaranka Faransiiska Ay 1-1 la dhaafi weysay xulka qaranka Ukraine oo ciyaaryahankaas safan, kaasaad mooda in 100% uusan ciyaaryahankan uusan wanaagsaneyn. Sidoo kaleete ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa waxa uu sidoo kaleete uu ka maqnaa kulamada ciyaareen ee xulka Ingiriiska, kaasaad mooda sidoo kaleete in shaki la geliyey inuu ciyaaro kulanka kale ee Newcastle United ay ciyaari doonto naadiga Manchester United. Warka kale oo farxadda leh ayaa in kulanka Newcastle la filaya inuu safto ciyaaryahan CR7 Cristiano Ronaldo. Waxaan mooday in iminka ay taasi ay u noqon doonto United war aada u farxad geliya. Dhan kale, ciyaaryahan Greenwood ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka bisha, the player of the month, bishii lasoo dhaafay. Ciyaaryahan Greenwood ayaa saddexda kulan uu ciyaaray naadiga Manchester United saddexdiba gool ka dhaliyey, waana ciyaaryahanka ugu horeeya oo da'diisu ka yartay 20-ka sano oo ku guuleysto ciyaaryahan ku wanaagsan bilaha horyaalka Premier League haddii la eego. Dhan kale, sidoo kaleeto ciyaaryahan Greenwood ayaa dhaliyay 20 gool isagoo da'diisu ay ka yartay 20 sano. Sidaa waxaa sameeyay dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin Michael Owen, Wayne Rooney iyo Bob Fowler. Marka Greenwood ayaad moodaa in mustaqbalisa kubadda cagta ay tahay mid aada u wanaagsan, rajadiisuna ay tahay mid runtii la dhihi karo 100% waa mid aada u wanaagsan, inkastoo tababaraha xulka qaranka Ingiriiska uusan ciyaaryahankani ugu yeerin xulka qaranka Ingiriiska ciyaaray ciyaaraha lagu soo baxayo ee koobka adduunka, the World Cup qualifications. Greenwood ayaa sidoo kaleeto la filayaa inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda horkaci doonto naadiga Manchester United kulanka Newcastle ee garoonka Old Trafford maalinta Sabtida soo socoto. Kusoo laabashada Manchester United ciyaaryahan CR7 ma saameyn kartaa ciyaaryahan Greenwood? Xaaladadaasi waxaa la waadiyey tababaraha kooxdaasi ee Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu yidhi runtii inaysan wax saameyn ku yeelan doonin, labada ciyaaryahan baa yihiin laba ciyaaryahan ay u baahantay naadiga Manchester United. Ciyaarihii waa naga intaas, caabay meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga halaa meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anaguna xooga saari doono horyaalka Premier League oo bilowday habeenka calaytiya, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda naadigar Arsenal iyo weliba guuldaradii soo gartay ayaanu eegi doonaa, iyo wixii sababay iyo wixii laga yiri xagga Twitterka iyo weliba baraha bulshada ayaanu inta badan xooga saari doonaa. Iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa kulamada maanta horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay ama tahay marka hore soo booqto channelkeena, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nuu dhiiragala. Saan hore u sheegnaba, waxaa calayto bilowday horyaalka Premier League EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Wow, the Premier League is back! Wixii la sugaba horyaalka Premier League wuu bilowday. Waxaa sidoo kaleeta aanu eegi doonaa taageerayaasha oo dib ugu soo laabtay garoomada. Wow, runtii waa wax kale iyo weji kale way horyaalkan cusub 2021 2022. Kulanka ugu horey horyaalka Premier League ayaa calayt wuxuu dhex maray naadiga Brentford, ahna naadiga iminka usoo dalaacday xagga iyo Premier League 74 sano, ayaa waxay wajaheen naadiga Arsenal. Goolka koowaad ayaa waxaa helay naadiga Brentford. Ciyaaryahanka u dhashay dalka Ingiriiska lagu magacaabo Sacanos ayaana gool runtii mucjiza u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Brentford. Goolkaas ayaad moodaa in laisdhigi karo qaladka waxaa iskale ciyaaryahan Chambers, difaac u ciyaara naadiga Gunners. Goolkaas oo la arkeen uu ka socday kubadda iyo meel banaan, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Canos ayaa ka faa'iidaystay fursadan dahabiga oo la dhihi karo Chambers ayaa ka dambeeyey. Waxa uu haystaa fursad dahabi ah oo kubaddaasi dhaafi karo, balse maysan noqon. Sida ayayna qeybtii horay kooxda kubadda cagta Brentford ay 1-0 ku qabatay hogaanka. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay yaala waxaa la isdhihi karaa naadiga The Gunners wax ayay ka bedeli karaan kubadka, sidoo kaleete way la imaan karaan goolkii barbaraca, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard ayaa goolkii labaad ka dhaliyay naadiga The Gunners. Sidoo kaleete kulanka waxaa ka maqan ciyaaryahan Aubameyang iyo weliba Lacazette, kaasaan dhihi kara waxay ku maqan cagga iyo Dhaawac maahan runtii labada ciyaaryahan, laakiinse sida uu sheegay tababaraha naadigaasi Mikel Arteta, wuxuu sheegay in labada ciyaaryahanba ay jiran yihiin si ayna kulanka ugu maqnaadeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kulamada soo socda sidoo kale laa cabsi qabo in labada ciyaaryahan ay ka maqnaan doonaan naadiga The Gunners. Si walba ay noqotay, waxaad moodaa in Arsenal cayto laga badiyey 2-0. Dhan kale, waxaa la sheegay in ciyaaryahanka ay soo gateen naadiga The Gunners, Ben White, ay kusoo gateen adduun dhan 50 milyan runtii, oo calayto ku fashilmay ee kulanka ay ciyaartay naadiga The Gunners, waana kulanka u horeeyay runtii horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Ben White ayaa loo arkaa inuu wax ka bedeli doono difaacumada haysato naadiga The Gunners, balse calayti wuxuu ka qabtay malaha, waana difaac runtii aada u wanaagsan haddii aad eegtid xilligiisa Brighton, balse habeenka calatia, wow, maahan habeenkiisa runtii. Ciyaaryahan Ben White 50-kiisa milyanna maahan mid The Gunners ay ku faa'iiday runtii. Guuldarada calay soo gaartay naadiga Arsenal ayaa sidoo kaleet waxaa loo eedeyn karaa tababaraha naadigaasi ee Mikel Arteta. Aad moodaa inuusan runtii inta badan wax ka bedelin shacda rasmiga ee naadiga The Gunners ay ku dili doonto xilli ciyaareedkan cusub. Aad moodaa inuu sidoo kaleeto uusan aada usoo dhex muuqan suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Dhanka Twitterka iyo inta badan baraha bulshada aad moodaa in aad loogu weeraray tababarahaasi ee Mikel Arteta. Sidoo kaleeto laacibiintii Arsenal ayaad mooda iyagoo niya jabsan runtii ay ka baxeen garoonka ee Community Stadium ay leedahay naadiga Brentford, waana guuldaradii ugu horeysay xilli soo gaartay naadiga The Gunners. Dhan kale, haddiinayno kulamada maanta la filay in la ciyaaro horyaalka Premier League, aad mooda inuu yahay maalintii labaad oo la filaya in foodas la diro. Ee kulanku horeeyay wuxuu dhex mari doonaa naadiga Manchester United oo soo dhaweyn doonto naadiga Leeds United Old Trafford, waana kulanka ugu horeeya ciyaari doonto naadiga Manchester United iyo weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer la arki doonaa waxa ay sameyn doono. Runtii Manchester United ayaad moodaa in inta badan ay diyaar yihiin, balse waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin ciyaaryan Rashford, Cavani ayaa sidoo kaleeti ka maqnaan doono naadiga Manchester United, waxaana sidoo kaleeti ay United ay kusoo bilaabi doontaa keedka ciyaaryahan Jadon Sancho ay 75 milyan kala soo wareegtay naadiga Borussia Dortmund. Kulamada kaleetiyo la filaya maanta in la ciyaaro waxaa kamid ah Burnley ayaa wajahi doonto naadiga Brighton 5ta galabnimo. Chelsea ayaa sidoo kaleeti is arki doonaan naadiga Crystal Palace. Everton ayaa wajahi doonto Southampton, halka Leicester ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolverhampton Wanderers. Watford ayaa sidoo kaleeto qaabili doonto naadiga Aston Villa. Kulanka kale, kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona maanta waa kulankii dhex mari doono naadiga Norwich City iyo weliba Liverpool. Waxaan ognahay in Norwich ay iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League, waana kooxdii runtii kaalinta koowaad ku dhameysatay heerka labaad ee laga ciyaaro ee la yidhaahdo the Championshipka. Liverpool ayaa soo kalete arki doonaa caawo siday wax noqon doonaan, inkastoo ognahay in naadiga Liverpool aysan soo kaleete aada uga soo dhex muuqanin suuqa kala iibsiga ciyaaraha, aysan weli wax ciyaaryahaan cusub aysan keenin. Waxaa kale ognahay inay keenaan hal ciyaarano koleya, Ibrahim Konate. Ee kulanka Everton iyo weliba Southampton oo maanta la ciyaari doono ayaa waxaa ka maqnaan doono kulankaasi ciyaaryahan Rodriguez. Tababaraha cusub ee naadiga Everton, Benitez, ayaa sheegay in Rodriguez uusan safan doonin kulanka maanta, kaasaad moodo inuu ka maqnaan doono naadiga Toffees, waana runtii jab weyn ayay u tahay naadiga Everton inuu ka maqnaado ciyaaryahan Rodriguez. Walba ay noqotiyo, kulankaas ayaa dhexi doono 5ta galabnimo. Sport ya ciyaaray waanaginta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha hala maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono. Siiba inta badan waxaanu diiradda saari doonaa kulanka calaytiyo, kulanka weynaa, kulanka Super Cupka ee walada sugaya iyo weliba naadiga Chelsea oo noqday. Wow! Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa waxyaabihii laga bartay kulanka calayto iyo weliba guushii ay gaartay naadiga Blues waxaa ka dambeeyay, iyo weli waxaanu eegi doonaa taariikh yar ee ku saabsan macalinka naadiga Blues, TT. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga mid taana, like nu dhiragele. Naadiga Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horeys ku guuleysteen UEFA Super Cup 2021 Chelsea ayaad moodaa in ciyaartii qaybtii lagu talagalay ay ku soo idlaatay 1-1. Hase ahaatee gool kulaad ayaad moodaa inay muujiyeen wax la yidhaahdo fantastic runtii. Si walba ay noqoto, ciyaartii qaybtii horeysa ayaad mooday in Chelsea ay aad ugu sarreyso qaab ciyaareedka, isku dhiibitaanka broniga iyo si walba haddii aad eegtid, Chelsea ayaa ahaa mid la dhigi karo si fudud ay u guuleysan kartaa naadiga Villarreal. Hase ahaatee daqiiqadii 23aad ciyaaryahanka u dhashay dalka Morocco Ziyech ayaa gool aad u qurux badan oo runtii la dhigi karo waa goolka mucjisada u dhaliyey naadiga Blues, si ayna naadiga Chelsea ay la hormartay gool aad u qurux badan ayna ku qabatay hogaanka kulanka. Si walba ay noqotay, qaybtii hore ayaad moodaa in Chelsea ay muujisay dadaal aad u aad u wanaagsan, kaasoo la dhihi karo kooxda Chelsea runtii way u qalantahay inay ku guuleysan karto koobkan ee UEFA Super Cup 2021. Si walba ay noqoto, ciyaaryahan Ziyech ayaa goolkaasi uu yahay gool runtii ay u baahantay naadiga Chelsea si ay u gaarto guushooda ayna ku guuleysato UEFA Super Cup marka u horeyso taariikh ahaan naadiga Chelsea. Inkastoo ognahay in Chelsea Champions League u hore ay ku guuleysteen ee 2012-kii, hase haatee Super Cupka aysan ku guuleysan weysay. Taas ayaa la dhihi karaa in ay tahay markuu horeyso ay Chelsea hanato koobkan UEFA Super Cup. Nasiib daro, ciyaaryahan Ziyech ayaa garoonka laga saaray daqiiqadii 40aad kadib markuu soo gaaray dhaawac, kaasaad mooday in runtii nafhaantiisa uusan aad u jecleen inuu garoonka ka tago. Si walba ay noqoto, tani ayaa waxaa ku qasatay in Ziyech garoonka laga saaro, uuna bedelhaan ciyaartuu soo galay ciyaaryahan Pulisic, laacib u dhashay dalka America. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxay ku soo idlaatay 1-0, kaasi ay hogaanka hasto naadiga Blues oo horkacayo tababare Thomas Tuchel. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay ayaa naadiga Villarreal aad moodaa in ay ismuujiyeen runtii ayna dadaaleen. Daqiiqadii 71aad ayaa waxay heleen naadiga Villarreal ee ka dhisan dalka Isbaanishka goolkii barbardhaca ee runtii ahna gool soo celiyay rajada naadiga Villarreal. Goolileelaha naadiga Blues Mendy ayaad moodaa inuu waxba ka qaban waayo runtii. Wow, waana gool runtii la dhihi karo waa mid muhiim u ah naadiga Villarreal. Sida ayayna ciyaartii waxay ku noqotay 1-1. Labada kooxood waa ay dadaaleen runtii. Naadiga Chelsea ayaa waxaa abuureen fursadooyin aad u badan oo la dhihi karo gool ayay noqon kartaa, balse waa iska beeldeereen. Sidoo kaleeto naadiga Villarreal ayaa iyaguna waxay heleen dhowr fursadood oo dahabiya, balse koox walba way ka faa'iidaysan waayeen fursadahaas dahabiga oo soo maray. Ciyaartii waxay socotayba waxaa la isla gaaray ee qaybtii kale ee extra timeskaas aad moodaa in inta badan hadduu kulanku 90 daqiiqo uu kusoo idlaado barajo ayaa waxaa loo in lagu daro 30 daqiiqo oo dheeraada. 30kaasi ayaa runtii laisku mari waayey ilaa waxaa la islaaday goolkulaad. Tababaraha naadiga Blues Thomas Tuchel ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo a wonderful substitute, macnaa bedel la yaab leh, isagoo daqiiqadii ugu dambeeyey bedel ku sameeyey gool ilaaliyaha naadiga Blues Mendy, isagoo soo geliyey gool ilaaliyaha kale labaad ee Kepa. Waxaan runtii la xasuustaa Champions League ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaad moodaa in ciyaar final ah runtii Kepa waxaa lagu sameeyey bedel, wuu diiday runtii inuu soo baxo. Waa xilligii tababare Sarri, kaasaad mooda inuu isku dhaji diiday inuu kasoo baxo garoonka. Taas ayaa waxaa ku qasabtay in naadiga Chelsea laga baday calaytose. Waxyaabihii suubiyey Mendy ayaa runtii mid la dhihi karo waa wax runtii aad u wanaagsan, isagoona deg deg ogolaaday inuu fursad dahabi siiyo Kepa inuu goolkulaadka uu u qabto naadiga Chelsea. Tababar goolyaalaha Kepa ayaa wuxuu badbaadiyey laba fursadood oo ay gool ku bedeli karaan ciyaartoyda naadiga Villarreal. Taas ayaana waxay ku qasabtay in naadiga Chelsea ay sidaasi ku gaaraan gool si ay rigoorada ay kusoo idlaatay ee naadiga Chelsea oo dhaliyeen lix rigoore, halka Villarreal ayaguna dhaliyeen hal shan rigoore. 6-5 ayayna ay ku badisay naadiga Chelsea si aynay ku noqdeen the winners UEFA Super Cup 2020. Taariikhaan haddii aan eegno, Chelsea ayaa markii u horeysa ku guuleysteen UEFA Super Cup. Waxaa kaleeto naadiga Chelsea u dhiman fursad kale oo ay ku hanan karaan koob kale, kaasoo la yidhahdo The World Club Cup, kaasaa la dheeli doono Decemberka, bisha 12aad ee soo socoto. Haddii aan dhehno maxaan ka baranay kulanka calayti, waxaa soo kaleetay xasuus mudan in labada ciyaaryahan ee u ciyaara xulka qaranka Talyaaniga, Jorginho iyo Emerson ay noqdeen ciyaartooyda runtii rikoor aad u wanaagsan dhigay, iyagoo ku guuleystay UEFA Champions League, Super Cup iyo weliba Euro 2020. Sport iyo sacabay waana inta.